Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada nagala socdo, waa telefishinka caalamiga ee VOS. Dabcan maanta waxaa barti noogu ah telefishinka VOS Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug oo ah afhayeenka guddiga ay ka talinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee 33-ka ah. Ugu horreyn, Caaqil Cabdirasaaq, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee VOS TV.
Waa dhowahay Axmedow, adiga iyo bahdaada VOS ba waana idin soo dhoweynaya.
Maasha Allah. Caaqil, waxaa tahay afhayeenkii guddiga 33-ka ee ay ka talinta ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa jirta khudbado madaxweynaha maamulka Somaliland uu ka jeediyey, waxay ugu yeedheen khudbaddii sanadka, oo dabcan laga sida laga dheehanayey uu ku tiqtiiqsanayey inaysan ka baxaynin ama ciidankiisa uusan ka saaraynin guud ahaanba gobolka Sool ama Gooja Caddaba. Sidee baad u aragteen haddaad tihiin guddigii 33-ka?
Axmedow, waa mahadsan tahay. Waa su'aal fiican weeye. Waa runtaa, waanu aragnay khudbaddiisa, laakiin wax annagana cabsi gelinaya ama haddeer aanu isleenahay waa wax cusub maaha. Waannu ognahay, horena waa u ogayn inuusan ka baxayn, waayo wuxuu dareemayaa oo isagu isleeyahay oo rajo ka qabaa inuu Laascaanood dib ugu soo noqdo oo maamulkaasi sidii uu xukumi jiray uu u xukumo, iyagoo aan xisaabinayn wixii ka geysteen. Marka dee waxay ila tahay mar hadduu sidaa go'aansaday, nabadna uma socdo, wanaagna ma rabo, dee wuxuu ka helo ayuu yeelanayaa.
Waxaa kaloo ka horreysay guddoomiyaha golaha guurtida oo Saleemaan ninka loo yaqaano, oo isaga lafahantiisu orayo runtii dad badan ay isweydiiyeen sababta uga jeeday ka jeediyey fadhigii golihiisa. Waxa uu sheegay in dadka reer Laascaanood ay tala ku qaxeen, aysan ku qaxin cadaawadda iyo xabadda ay Somaliland ku ridiso. Taa lafteedu sidee idiin ku noqotay?
Horta Saleebaan, dib haddaan in yar taariikhdeeda dib kuugu noqdo, 2007-dii waxay ku soo galeen, xoog bay ku soo galeen. Waxay ka geysteen dhimasho iyo dhaawac fara badan bay ka geysteen. Sidaa ay maanta tahayna dee may ahayno, ma gaadhin heerkaa, laakiin maalintaana 2012-kii waxay toos u galeen meesha la yidhaahdo Buuhoodle, iyadoo waa wanaagsani u beriyey, barqadii suuxnimay xoog ku galeen. Dagaal baa ka soconayay muddo dheer. Wax ka yaallay iyo wax dhibaato ah oo markaa iyaga ka yaallayna ma jirin, wax ka yaallay ma jirin. Waxay ka geysteen dhibaato naf iyo maalba leh, dhibaato naf iyo maalba leh bay ka geysteen. Ilaa dhowr boqoloo qof bay ku dileen, tiro fara badan oo kaloo taa ka badanna waa ku dhaawaceen. Way ka soo waadeen. Dhibaatada iyo dilka ay ka geysteen Laascaano iyo Nugaal inta u dhaxaysa Xudun iyo Taleex, maxaan ku idhaahdaa, ilaa iyo Tukaraq tay ka geysteen, maalin maalmaha ka mid ah baa laga xisaabtami doonaa.
Waa hagaag. Dagaalku haddeer wuxuu socdaa ama fooda la sii gelayaa bishii afraad. Waxaa jirtay isimo nabadoona oo idinka yimid koonfurta Soomaaliya, Laascaanoo dabcan yimid, soo dhoweyseen, arkayna magaaladu soo burburtay iyo dhibaatada gaadhay. Dabcan waxay u socdeen ergey ahaayeen nabadeed. Markay idinkeed ka noqdeen mudday ku raageen Muqdisho, misena waxay u gudbeen Hargeysa. Marka la eego khudbaddii uu Muuse Biixi jeediyey, miyaan la odhan karin waad haysaan jawaabtii isimada la soo siiyey?
Waa run Axmedow, waannu haynaa jawaabtii. Waa ti Muuse yidhi de, waa ti Muuse yidhi. Isimadu annaga way noo yimaadeen, waannu wada hadallay, magaaladana way nala arkeen. Waxa gaadhay indhahooda ku arkeen, wax looga sheekeeyey maaha. Dadka inay cidlo tahay oo dadkeedii qaxay way arkeen, dhibaatada iyo burburka loo geystana way arkeen. Iyadoo sidaasa wixii ay naga codsadeen waannu aqballay. Inaannu xabadda joojinno waannu aqballay. Beesha caalamkaanu la kulannay, waannu ka aqballay xabad joojin. Waxaannu la kulannay Wafdigii ka socday Itoobiya xabad joojin baannu ka aqbalnay, laakiin waxay ka suuroobi weydey maamulka Muuse Biixi ee waqooyi ka taliya bay ka suurtoobi weyday intaas. Ilaa maanta iyo maalintaana xabadi kama joogsan magaalada. Maalin walba, maalinta ay ugu yar tahay laba qof, shan qof baa ku dhaawacma markay ugu yar tahay. Burburka gaadhaa maalin walba tiradiisa waa la koobaa oo waa la tiriyaa, way qoran tahay oo meel bay taallaa. Maalin aan magaalada burbur soo gaadhinina ma jirto. Taasi dee waxay caddaynaysaa annaga dhinacayaga inaannu mar walba diyaar u nahay nabadda. Laakiin sidii khudbaddii Muuse iyo ka muuqanaysay Saleebaan, waxay diyaar u yihiin dagaal ay ku soo rogaal celiyaan oo Laascaanood ku qabsadaan bay diyaar u yihiin. In badan waxaannu ka talinnay. Waxaan isku dhimanayaa waa dhallinyaro Soomaaliyeed, waa dad ehela, waa dad qoys iyo qaraabo meedhana. Waxaanu nidhi maamulkaas xabadda jooji, meel laga xaajoon karo taga loogu caalwaa. Diide, muslim iyo gaalaba waa ka diideen, beeshii caalamka waa ka diideen. Odayaasha hadda Xamar jooga oo isimada ah oo reer koonfureedka ana jawaabtoodii Muusaa bixiyey, jawaabtoodii Muusaa bixiyey. Waxaa nasiib darro ah canjarafaynta lagu hayo maalin walba oo kii hadlaaba mas'uula ha noqdo, mid kasta ha noqdee, lagu hayo isimada Dhulbahante ama SSC, kuwa canjarafaynta lagu hayo oo lagu leeyahay magacyada loogu bixiyayoo gala iyo maxaanku idhaahdaa nabaddiidka iyo dagaalka isimada iyo waxa la wado, wax idina ku heshiin karta maaha. Waa xishood darro, waa ixtiraam darro, waa gef dhaqan wey. Ninka xabadda lagu bilaabay isagoo xaflad maamulanaya oo hortiisa meydka iyo dhaawaca la dhigay inuu yidhaahdo war iska celiyo, inaga celiya, bal wax uga tooboon adigu may sheegaysaa Axmedow? Wax uga tooboon miyaad garanaysaa? Ninkii waxaa samaynayay baa ku faraxsan, isagii baa maalin walba duulimaad ah. Waxaannu leenahay haddii aan laga waantoobin wax ka xun baa laga dhaxlaya.
Hagaag. Haddeer haddii go'aankii isimada, aan idhaahdee odayaashii nabadoonnada ahaa ee koonfurta Soomaaliya ka yimid, aynu jawaabteedii arkayno inuu Muuse soo qadimay, tanna ma noqon kartaa ma jaaniskii ugu dambeeyey ee nabad lagu dooni karuu noqon karaa, mise waxaa is leedihiin weli meel kale oo lagu badbaadin karo in dhiig dambe oo sii daato ayaa jirta?
Axmedow, annagu mar walba horrayso iyo dambayso waxaannu u taagannahay in ummaddaa Soomaaliyeed la kala badbaadiyo. Mar walbana waxaannu leenahay yaan dhiig dambe daadan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sidee bay u suuroobaysaa? Hadda meeshanaynu fadhino buurtaa inagu beegan qorigiisii baa soo saaran, kii kalena halkan inaga samuu saaran yahay. Haddaan ciidankaa meesha laga rarin miyay xabaddu suuroobaysaa? Ma suuroobayso. In la joojiya xabaddu ma suuroobayso. Sharciga caalamigana waxaa weeye xabadda marka la joojiyo in ciidanka duulimaadka ah meesha laga raro. Ciidanka duulimaadka ah oo maanta Laascaanoo duminaya oo maalin walba dhibka iyo dhaawaca ku hayaana waa ciidankaa Muuse Biixi meesha ku hayo. Waxaanu leenahay Muusew xabadda jooji. Waxaanu leenahay dariiqooyinka nabaddu leedahay Muusow mar ciidankaa meesha ha laga raro, rar ciidankaa meel laga wada xaajoon karo gee. Ilaa maanta iyo maalintiina taasaanu leenahay. Qorshaha iyo nidaamkuu wataa suuroobi maayo, mid suuro gelaya maaha. Anoo xabaddaydii kugu dhacayso, anoo ku dilaya, anoo ku duminaya, ila xaajood meelay ka dhacdaa ma jirto, meelay ku qoran tahayna ma jirto, annaguna qaadan mayno.
Si wanaagsan. Dadka yacni iyagu stricta ku ah ama dagaalku uu ka go'an yahay ee arka in weli ma taqaannaa uu cadow dul fadhiyo, waxay leeyihiin isimadii dhaqanka iyo guddigii 33-ka iyo reer Sool Sanaag iyo Caynba ma waxay ku qanacsan yihiin haddeer inay ilaa Tukaraq ilaa Gooja Cadde ay ma taqaannaa ka saaraan, ilaa Tukaraq ilaa Laascaanood ay ka saaraan Somaliland, intaasaa habi lagu noqdo?
Waa su'aal fiican weeye. Annagu mar kasta waxaannu ixtiraamaynaa oo ilaalinaynaa nafaha walaalaha ah inaan isku dhiman. Colaadna loo tilmaami maayo, nabadna naloo tilmaami maayo. Mid waliba mustawahay leedahay waannu garanaynaa.
Laakiin waxaannu mar walba ku dadaalaynaa bal in nabad la helo, lagu kala badbaado, in la gaadhaannu mar walba raadinaynaa. Haddii la waayo, sidan hadda aannu ku jirno kuma jiri karno. Dadkayagii, reerahayagii, carruurtayadii waxbarasho ma haystaan, nolol ma haystaan, meel ma deggana. Waxay ku nool yihiin dhirta hoosteeda, sida daayeerka bay dhirta hoosteeda ay ku nool yihiin. Meelaha markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan dadka la qaxiyey iyagaa qaxiyey, iyagaa dilay, iyagaa gaadhsiiyey halka ay maanta joogto, iyagaa gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi allow yaxlahayda maalintii wax dhaceen hadday go'aanka u horreeyey qaadan lahaayeen, dadkuna waa soo noqon lahaa, nabadna waa heli lahaayeen, waana la kala badbaadi lahaa. Wax alla wixii halkaa ka dhacay maamulkaasaa ka mas'uula, maamulkaasaa ka mas'uula. Annagana sidani ma sii anfici mayso.
Reer SSC ilaa iyo intii kacdoonku bilowday waxay banaanbaxa ku bilowdeen inay calankii buluug yahay Soomaaliya ruxaan, marka laga yimaado calanka maamul goboleedka Khaatumo. Dadka dhaliilaya mabda'a Soomaali weyne waxay leeyihiin calanka kan caasimadiisii Muqdisho wax raxmada loogama hayo dadka reer SSC. Dareenkaas ma idinku jiraa mise dadkaasaas u dhigay?
Axmedow, annagu calankan annagu waxaanu qabnaa inaanu annagu leenahay. Soomaali waannu ka sheeganaynaa. Calankaa buluugga ah 50,000 iyo dheeraad nin baa aniga igaga maqan. Soomaalina gumaysi bay ku jirtay. Waxaan aaminsanahay gumaysiga anaa Soomaali ka saaray. Haddaanan raxmad ka helin oo maalintaaba raxmad kuma haysan ee waa laygu dilayey. Cidda hoggaaminaysana waxay ahaayeen reer waqooyiga Soomaaliya, qaybtooda Muuse odayga hadda ka yahay bay ahaayeen kuwii xabadda nagu hoggaaminayey oo Ingiriiska la safnaa. Anna waxaana kii ka soo horjeeday oo doonayay calankaa maanta aan haysto ku dhimanayay baan. Maalintaana raxmad kuma haysana, waa laygu dilayey. Maantana raxmad waxaa ii ah inaan xor ahay, inaan Soomaali ahay, inaan calan leeyahay. Maantana aniga taasaa raxmadii ah. Kii garan waaya mustawaha iyo maqaamkaan joogo isagay u taallaa. Waxba ka odhan maayo anigu, waxba ka odhan maayo.
Aad iyo aad. Marka la eego haddeer halganku wuxuu socdaa 4 bilood. Ciidankii Somaliland ee Laascaanood ilaa Tukaraq laga saarayna waxay joogaan duleedka bari ee magaalada Laascaanood, Gooja Cadday soo saaran yihiin. Madaafiicduna maalin walba magaalada way kusoo dhacdaa, sidaad sheegto, dhaawac iyo dhib ay geystaan. Marka laga hadlayo go'aanka gaarista dagaal ama colaad ama siidhiga colaadeed lagu dhawaaqo, yaa u xil saaran? Ma isimada, ma guddiga saddex soddonka, ma ciidamada, mise iyagoo wada jira?
Axmedow, meesha tan isma ma qabsan, guddida 33-kana ma qabsan. Deegaan midaysan baa hawshan galay. Markay u adkaysan waayeen wixii Somaliland Laascaanood ka dhigaysay 15-kii sano ay haysteen, oo ahayd dilka qarsoon, oo ahayd xadhigga bilaa macnaha ah, oo ahayd cagajuglaynta, oo ahayd ixtiraam darrada, oo ahayd arkiwaaga, markay arkeen oo gabdhahoodii iyo wiilashoodii iyo dumarkoodii lagu hor indhahayga waxaan ku taagnaa anigu, Axmedow, indhahayga waxaan ku arkayey oo aan u soo taagnaa Laascaanood masaajidka Cali Barre hortiisa gabadh qaad iibinaysa oo intii gaadhi waaraadiisa soo taagay ay wax afdhaafeen, malaaqaadka islahaayeen dee deyniya wax kaga qaata, markay u diideen xabad lagu furay. Anigu taasaan u soo taagnaa oo indhahayga ku hayay oo aan layga sheekaynayn. Markaa deegaan midaysan oo aan u kala hadhin baa xabadda riday. Cid gaar loogu eedaynayana ma jirto. Mas-uuliyaddeedana waxaa lahaa inay dhacdo maamulkaasaa lahaa.
Muuse maantidhood khudbadiisa wuxuu ku soo daray ciidamadiisu inay 15 sano beledkan Laascaanood iyo nawaaxigooda joogaan, wax dhibaatooyin iyo kufsi iyo dhac iyo dil midna aan laga soo mataqaanaa werinin. Wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin ciidanka ugu akhlaaqda badan marka laga hadlayo, buu yidhi, inta badan qaaradda Afrika. Idinka taas ma idin muuqatay?
Wuxuu yidhi ninkii reer bari, wuxuu yidhi aalla tahay, aalla tahay buu yidhi. Dee waxay la tahay ninna dembi iskuma qiro. Haddaad haddeer wax disho oo lagu arkayey, mar kasta haddii lagu soo qabto, mar walba wax lagu weydiiyo, waxaad odhanaysaa anigu ma dilin ama isagaa imaagay oo dharbaaxay ku dhuftay wuxuunbaad. Marka inuu dee geed isku qariyaa waa jiduu leeyahay weeye. Laakiin wax iska caanaa jiroo la ogyahay, cid waliba ogtahay, aan cidina maanta indhaha ka qarsan karin. Soomaali meeshay joogtaba way og tahay tacaddiga iyo dhibaatada ay ka geysteen.
Gobolka waxaannu aaminsannahay 119-ka qof oo ilaa hadda aan meel loo hayn ciidankaa Muusaa ka dambeeyey, ciidankaa Muusaa og, saraakiishiisaa og, ciddii geysatay bay og yihiin. Maalin aanu la shiraynay niman wafdi ahaa oo halkan ka socday oo Laascaanood oo kacdoonku markuu bilaabanayay, waxay nagu yidhaahdeen waxaannu haynaa liis qoranoo waxaannu ka kala ilaalinaynay in Dhulbahanta isku dhacaannu ilaalinaynay. Hadda waa goorma? 15 sano kabacdi bay leeyihiin liis Dhulbahantaannu haynaayoo ka ilaalinaynay inay isku dhacaan. Waxyaalaha ay isticmaalayaan iyo siday wax u dhigayaan way fara badan tahay, laakiin de horta waxaad sheegaysa waa in caqligu qaataa. Haddii ciidan akhlaaq badan ay haystaan, waxaniba ma dhaceenba, waxaniba ma dhaceen. Iyagaa sameeyey, iyagaa kacdoon ka bilaabay, iyagaa dadka ilaa iyo halkaa soo gaadhsiiyey. In badan baa indhaha laga qarsanayay, in badan baa indhaha laga qarsanayay oo waxa ay geysanayaan aan kor loo eegayn. Yaa marka hadduu akhlaaq wanaagsan yahay iyo haddii kaleba, adeerow gurigaagii geyso.
Si wanaagsan weeye. Marka laga hadlayo isimo dhaqan baa halkan jooga oo haddeer gacanta ku haya iyo guddigeena 33-ka ah. Waxaa jira isimo dhigooda ah iyo dad badan oo caqli u saaxiib ah oo galbeed iyo waqooyiba jira. Weli ma jira ama raja ma idinka muuqataa in la helo isin reer waqooyi ah oo xaaladda tan sidaad u aragtaan u arka oo yidhaahdo war bal aan isku dayno mar labaad in dhiig kale uu ku daato Nugaal iyo Laascaano duleedkeeda?
Haa, way jiraan ismo iyo dad culimo iyo waxgarad iyo siyaasiyiin si wanaagsan u dhigaya, arkana meesha cilladdu ka jirto, way ku badan yihiin.
Laakiin maxaa loo arki waaya iyagoo hadlaya?
Way hadleen. Waxaa hadlay ninka la yidhahdo Jaamac Shabeel oo siyaasiyiinta waqooyiga ragga ugu caansana. Hadallo wanaagsan oo xaqiiqo ah buu taabtay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaa hadlay Sheikh Mustafe raximullah, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Si wanaagsan oo culimonimo ah buu u dhigay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaa hadlay beesha Garxajis, guddidoodaa hadashay. Caddo Gude baa si waaqic ah oo public dhex dadka dhexdiisa ah arrintaa uga hadlay, waa soo dhowaynaynaa. Laakiin dee waxaa la yidhi hal libaaxa arkaysaa mana diiddo mana gudlato. Dee nin baa ka dambeeya oo meesha haysto oo action ama arrin ay ka dhex samayn karaan maanta nabadgelyada inay u ololeeyaan iyo dariiqii loo mari lahaa bay la'yihiin.
Laakiin Muuse waddankii haysto madax ka ah oo madaxweyne ka ah oo loo daba fadhiisanaya, miyaa looga tanaasuli karaa in la ilaaliyo nolosha iyo amniga ummaddaas oo dhan?
Waxay ka kari la'yihiin, sidaad og tahay, ninkii hadlayba wuxuu ka kari la'yahay war ciidanka ka dulqaad, ciidanka ka dulqaad, wax dilaya ka dulqaad dadka, dadku ha soo noqdo, maatadu guryaheeda ha timaaddo, ha la fadhiisto, ha loo gudbo meel laga wada hadli karo. Muuse waa diiday iyo maamulkiisu arrintaasi uma qurqursamin. Markaa dee xaggay max ka sameeyaan suldaannada iyo maxaanku idhaahdaa siyaasiyiinta iyo culimmadu? Dee ciidankan ma xukumaan, nin baa xukuma. Hadday yidhahdaan fadhina, hadduu yidhahdo fadhina waa fadhiyayaan, hadduu yidhahdo soo guurina waa soo guurayaan. Dee ta Muuse laga kari laayahay waa taa weeye. Meelay wax ka bilaabaan meeshii ugu horraysay bay kala yihiin inuu yeelo. Waan aragnaa, waana uga haynaa, Ilaahayna waa ka ajar siinaya.
Laakiin inay ficil ku daraan oo dhaqdhaqaaqu intan ka bato, baaqa nabaddu intan ka bato, maysan ahayn.
Run ahaantii waxba iska hagran maayaan nimanka odayaasha ahay, waxba iska hagran maayaan. Inta arrintu sidaa tahayna waxaad iga qodqodaysaa inaan idhaahdo inaad iga soo yeedhsiin inay Laascaanood yimaadaan. Axmedow, Laascaanood ma iman karaan dee inta arrintu sidaa tahay. Laascaanood ma iman karaan. Waxaa u diidayaa kii walaalkii la dilay oo aabbihii la dilay oo naagtiisa qaxootiga tahay oo gabadhiisii iyo wiilkii la dilay oo gurigiisii dumay, isagoo kaba eegi maayo ninkani waa ninkii saa lahaade, waa ninkaa wanaagga raadinaya, laakiin wuxuu arkayaa nin beela. Annaguna kama aqbali karno inaannu dadka waxgaradka halkan intay iska soo galaan dhibaata ka gaadho dooni mayno. Marka xaaladdu meesha ay ku qurux badan tahay nin baa haysta, nin baa haysta iyo guruub la taliyo oo sidaa la qaba, taas oo la helo mooyaane dariiqay maraan oo nabadda u maraan oo wadaxaajood gaadhsiiyaan ma muuqato.
Sida hadalkaaga ka muuqata ama dee marka laga hadlayo isimadii dhaqanka iyo guddiga iyo shacabka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ma muuqdo saansaan nabadeed. Haddiiba xaaladdu isugu soo ururtay dalkaygii iyo dadkaygii baan difaacanaynaa oo maamulka kan Somaliland ciidankiisa waxaanu leenahay ha naga baxo, hadduu bixi waayna yani waan iska celinaa, waan iska saaraynaa. Muddo intee leeg bayd ku qaadan kartaa maamul 32 sano dhisnaa oo hub iyo saanadba ku urursanayay duleedkiina inaad magaalada deegaanada kaga saari kartaan ama lagaga saari karo?
Waa su'aal fudud weeye. Cali Khaliif baa waa hore wuxuu kula dardaarmay maamulka hadda uu xukumo Muuse Biixi, wuxuu kula dardaarmay kacdoon wakhtigiisa gaadhay cidina ma celin karto. Waxaan ciidan ama 30 sano ha dhisnaado ama 40 sano ha dhisnaado, waddamadii 100-ka sano dhisnaa baa shici burburiyey oo xaaladda ka saaray. Waad garanaysaa Masar, Xusni Mubaarak yaa ka xoog badnaa, waa la soo koobay, maalmaha lagu soo qabtay. Kacdoonkani iyo diidmadani waa mid shacab wato weeye, waa mid shacab wato weeye. Annagaana gamcaha hayna haddeer, annagaa gamcaha hayna ole u kaadiya, nabad baa la gaadhayaa. Annagoo u tudhayna iyaga iyo annagaba, annagoo u tudhayna inaan dhallinyaradaasi isku dhiman, laakiin haddeer intaa ka badan ma hayn karno.
Ismadii koonfurta Soomaaliya Muuse waa ka hadlay oo isagu yidhi ka tegi maayo, mataqaanaa xuduudkiibaaban gaarayaa buu isagu taagan yahay, khudbadiisa ku jirtay. Ismadii dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya isu xilqaamay inay ka yimaadaan oo nabad ka aslaaxiyaan, waxay kula ballansanaayeen markay ka soo noqdaan Muqdisho, waxaan ka soo noqdaan Hargeysa, inay jawaabteeda ku soo celinayaan. Weli wax jawaab ah oo aad ka haysaan ama xashaasha hoose inay wax u suuragaleen iyo inaysan wax u suuragelin ma haysaan?
Axmedow, waa su'aal fiican, laakiin waxaad og tahay annagu waxaanu nahay, haddaannu SSC nahay, dad dhaqan baannu nahay, kala dambayn iyo nidaam baannu leenahay. Nimankaasi waa isimo, annagana isimada iyadii halkanay ku dhan yihiin maanta. Wixii xidhiidh ah isimaday la yeelanayaan, shicibka iyo guddida midna la soo yeelan maayaan. Arrimaha iyaga u dhaxeeya oo hadday wada hadleen iyo hadday wax is yidhaahdeen toonna inaannu dhex gallo ilaa ay soo shaacbaxdo ma doonayno.
Waxaad soo hadal qaaday qaxootigii ka baxay magaalada Laascaanood ee colaadda ku qabsatay. Laascaanood saan ognahay waxay ahayd magaalo kobcaysa, tira dadkeeduna aad u badnaayeen. 250,000 ayay hay'adaha Qaramada sheegaan, Qaramada Midoobay sheegeen inay ka qaxeen dadkaasi. Waxaad idinku tihiin 33-kii ka talinaysay masiirka ummadda Sool, Sanaag iyo Cayn. Maxaad war ka haysaan hay'adihii caalamiga ahaa iyo dadkii mataqaanaa caawimaad dadka bixin jiray? Ma la xidhiidhiseen? Maxaa soo gaadhay basleeda?
Horta Axmedow, waa run weeye, magaaladan annaga tiradaa la sheegay annagu mid ka badan baannu haysannaa. 200 iyo saa'id inay ka qaxday baannu haynaa. Warka aannu ka haynaana waxaa weeye in dayac badani jiro. Saakadan hadda aynu fadhino halkan waxaannu ka soo raraynay dhowr meelood oo hawdka ah oo tuulooyin ah oo dadku ay berkadaha dhexdoodii degeen oo xilli roob ay noqotay oo berkadii iyo dadkii ay isku isdhex deganaan kari waayeen, in aannu maanta soo rarro meelo gaar ah.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo, caaqil, waxaa jirta, waxaad tihiin guddigii 33-ka ahayd. Waxaa jira dad badan oo shacabka reer Sool, Sanaag iyo Cayna oo dal iyo dibadba jooga, jecella inay xogta iyo arrimaha meesha deegaanada ka socda ay helaan, talada iyo tusmadana ay wax idinku darsadaan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa waxaa weye, nin horaa yidhi waar waayeeliyaan la gurina wax garad gur. Waxaa jira nin 20 jir oo maanta doonaya inuu fikir ku soo biiriyo guddiga 33-ka. Hadduu doono fikirkaas macquul noqon karo. Ma leedihiin public office relation, public relation office ama xafiiska xidhiidhka dadweynaha? Xaggee laydinkala soo xidhiidhayaa oo talada iyo tusaalaha laydinku soo gudbinaya? Hadday tahay kuwa dalka jooga, waa xafiis baa laydinku iman karaa. Hadday yihiin kuwa dibadda jooga, xaggee idin soo marinayaan?
Xafiis waa leenahay, waataan hadda idinka soo raacay. Qayb u qaabilsan wararka iyo talabixinta iyo dhegaysiga ummaddana guddi u qaybsan baannu leenahay. Wakhtiyo fara badanna waa la kulannay, wakhtiyo fara badan rag dad ka yimi, rag iyo gabdhaba leh oo dibadda ka yimi, kuwa dalka gudihiisa ka yimi, Afrika iyo Soomaaliya kuwa ka yimi, intaba waa kula kulannay. Talooyinka ay soo jeediyaan ee macquulka ana Waa qaadanaynaa, waana qaadanay, horena waa u qaadanay, waana ku shaqaynay, diyaarna waa u nahay. Cid kasta oo talinaysa oo xaaladda Laascaanood maanta ka talinaysa oo wanaag ugu talinaysa waa soo dhaweynaya.
Si wanaagsan. Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaan soo gunaanadno wakhtiga aad na siisanay. Aad baad ugu mahadsan tahay, caaqil. Shacabka ku dhaqan reer Sool, Sanaag iyo Cayn waxa weeye waxna waxay noqdeen wax qaxa, colaado iyo dagaalo badan baa dhacay, dad baa jira gudaha ku barakacay iyo dad Etoobiya u barakacay. Waxaa jira dacaa'iyaad badan oo dadka lagaga saarayo waddankii oo xerya ayaa Etoobiya laga sameeyey. Dadka waxaa loo sheegayaa inay loo qaadayo Yurub iyo meelo kale, oo xitaa dad aan hore ugu jirin xeryaha qaxootiga ayaa deegaanadii nabdoonaa ka imaanaya. Arrintaasani ka warrama, maysan dhibaatadeeda keeni karin dadkiina la hiikicinaynin? Maxaase kala socotaan in dadkaasi la qaadayo?
Horta adeer, way jirtaa wax ummadda lagu soo dhex tuuray oo dadka lagu soo dhex tuuray way jiraan. Waxaanuna u arkaynaa cadowga SSC baa ka shaqaynaya, cadowga SSC ee dilaya ee duminaya kaasaa ka shaqaynaya. Wuxuuna doonayaa awoodda SSC inuu kala dhantaalo, wadajirkooda inuu firdhiyo doonaya. Waxaannu leenahay markaa ha qaadanina warka laydinku burburinayo oo awooddiinna lagu dhimayo oo laydinku kala dhantaalayo, ha qaadanina, ka soo noqda. Naftiinna Ilaahay baa haya, Ilaahay baa idin irsiqaya, Ilaahay baa idin irsiqaya. Hodan baynu nahay. Ilaa 4taa bilood maalin walba geel iyo adhi baa la qalayaa. Nugaal iyo hawdba waxaa ka buuxa xoolaa ka buuxa. Yurub dhowr iyo toban sano ka hor iyo Maraykan bay waxay joojiyeen inay qaxooti qaadaan. Dhowr iyo toban sano ka hor bay joojiyeen. Ka tuugada ku gala baanay haddeer qaabilin. Maantay halkan ka rarayaan suurtagal maaha. Maraykan kuwii Bill Clinton wixii ka dambeeyey oo la raray ma jiro. Falintonbaa ugu dambeeyey baan u malaynaya kuwii loo odhan jiray. Waa shucaac, waa maxaanku idhaahdaa tafaraaruqin dadka la gelinayo, waa barakicin dadkeenna la sii fidnaynayo. Cadowga SSC baana ka shaqaynaya. Ha qaadanina talada cadowga.
Wagaag. Ugu dambayntii waxaad adigu tale iyo tusaale ee mataqaanaa bulshada ku biirinaysid iyo haddii wax aan ka tegay oo jeclayd in lagu weydiiyo aad ka jawaabaysid.
Waxaan u malaynayaa, Axmedow, weriyaha waxba ma dhaafaan. Waad soo koobtay, waadna soo diyaarsatayoo waad ku tala gashay inaadan waxba ka tegin maanta. Marka waxaan leeyahay keliya oo aan ummadda SSC rabaa inaan maanta halkan u mariyo, marka ugu horraysa wixii dhintay oo weerarkii cadowtinimada ahaa laynagu soo qaaday, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatu fardowse geeyo. Intii ku dhaawacantay oo cadowgaasi inoo geystay argagixisada ahi, iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Intii qaxday waxaan leenahay oo cadowgaasi qaxiyey oo maatada ahayd oo dayaca qabtana, adkaysta, waa gaadhi doontaane, adkaysta, waad gaadhi doontaan idinkoo magaaladiinni ku soo noqda, iyadoo nabad qabta, iyadoo aydin cabsiyi jirin, iyadoo qof waliba waxa uu jecel yahay iyo meesha uu rabo uu fadhiisanayo. Waa kuwa meheradaheenna caanka ahaa, waa kuwa afka ooda laga saaray. Waxaannu leenahay waad soo noqon doontaan insha Allah, iska suga. Horaynu u qaxnay, 100 sano ka hor baynu qaxnay, maantana waa ka nool lahay. Kuwa ina qaxiyeyna waa kuwa maanta ina dilaya. Waxaan leenahay idinkuna iska adkaysta. Ugu dambayn, jamaahiirta waxgaradka SSC waxaan leeyahay Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaynu si nabad ah isugu soo noqonno dalkeennana. Nabad haddaynu ku weyno, waxaynu ku heli doonnaa innagoo cadowgaa iska durkina haddii lahaydmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmedow, adiga iyo bahdaada VOS, waana ku soo dhowaynayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa, Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug oo ah